Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka warrami doonaa maantay doorashada soo socota 2026-da iyo maslaxadda dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo danta guud xaggee bay ku jirtaa. Qodobkaasaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Ciwaankayga waxa weeye qeybta hore madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo fagaaraha 2026 waa qeybta hore oo ciwaankayga. Waxaan ka wadaa madaxweyne Farmaajo iyo fagaaraha 2026. Waxaan ka wadaa doorashada tartanka 2026 marka laisku yimaado oo nin kastoo madaxweyne doonaya uu sharaxo waxqabadkiisa fagaarahaas markuu Farmaajo yimaado insha Allahu, iyo soo bandhigidda uu soo bandhigi doono siduu dalka u hogaamin doono hadduu ku guuleysto doorashadaas. Qeybta dambe waxaa weeye oo ciwaankayga maantay shacabka Soomaaliyeed danta guud. Macnaha ha la fiiriyo danta guud iyo aan dan kooxeed iyo dan qabiil iyo dan goboleed iyo dan maamul goboleed yaan la fiirin. Waa in danta guud oo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed wixii maslaxadiisa qofka la dooranayo, qofka la isleeyahay waa ka bixi karaa in la doorto wey. Warkeenna maanta waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Haddaan u baahdo ka maarmi waayana aayado kale yaan kusii kordhin, haddii kale halkaan aayad baan ku gaabsan. Qaala tacaala: Qul illahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Aayadda Ilaahay wuxuu kaga hadlahayaa boqortooyada, madaxweynenimada, maamulka adduunka. Waxaaba asagu inuu iska leeyahay, qofkuu rabana siiyo, qofkuu rabana ka qaado, kuu raba sharaf iyo ciso u yeelo, kuu raba dulleeyo. Maamulka asagaa iska leh. Waxaan marka hordhac ahaan, intaana Farmaajiya doorashada u gelin, hordhac ahaan waxaan idinkugu sharaxin saan wax idiin fahansiiyo shacabka Soomaaliyeed. Anugu waxaan rabaa qof ahaan, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, aragtideeda qof ahaaneed waxaa ila quman oo rabaa in Farmaajo la doorto 2026. In Farmaajo la doorto ayaan aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed baa ila quman oon qabaa, anigoo ku salaynaya danta guud oo shacabka iyo dalka Soomaaliyeed inuu yahay inta la yaqaan oo hadda caanka ah. Waxa dib ka soo tartami doona ha noo dambeeyan la aqoonin, laakiin inta hadda inay madaxweyne u sharaxan yihiin aan maqmaqlayna idaacadaha, ninka ugu mudan inuu Farmaajo yahay baan qabaa. Sababkaasaan u leeyahay Farmaajo ha la doorto 2026. Si marka qodobkaygaas sharaxaadiis idiin fahansiiyo, arar baan ka hormarsan. Caalamku wuxuu hadda marayaa in siyaasaddii lagu kala tegay oo lagu diriray, in dhaqaalihii adduunku burburay oo habba hoos usii dhacayo, bilba bisha ka dambaysa, sanadba sanad ka dambaysa, dhaqaale burbur weyn inuu adduunka hadda soo food saaray. Dagaalkii saddexaad khabiirada militariga iyo kuwa siyaasaduba inay isku raacsan yihiin, inay aaminsan yihiin inuu bilowday already oo bilow u yahay, welibana waddadii uu ku socdo cagta la saaray saddexaad, oo xataa si waddada looga soo noqdo ay adag tahay haddaan Ilaahay uusan joojin. Bini aadanka inta muuqata iyo inta dagaalkan rabta saddexaad inuu dhaco, dadaalka ay dadaalayaan in dagaalka saddexaad dhaco ayay ka shaqaynayaan qolooyinka fidno walayaasha oo dagaalka saddexaad inay ridaan raba. Taasu waa guud ahaan caalamka weeye. Gaar ahaan wareegga dhulka meeshaan kaga naal, inta deriska nala ah way karkaraysaa, waa burburaysaa. Etoobiya maxaad ka maqlayseen 72-dii saacoo lasoo dhaafay, 48-kii saacoo lasoo dhaafay?
24 saac ugu dambeysay lasoo dhaafay. TPLF oo soo laba kaclaysay, Eritrea oo hadda mataqaaniyo Abiy Axmed oo dhahaya bad baan ka xoogahayaa, Canfartii iyo TPLF oo diriraya, Soomaalidii iyo Oromadii oo diriraysa. Dhinacan kale haddaad aaddo, Xuutiyiintii wey Yaman. Dhinaca kaloo xagga badda haddaad dhankan kaloo badda soo aado oo soo dhaafto meesha la dhaho Mombasa, waxaad imaan Tanzania. Doorashadii bay isku haystaan, waa ayaga banaanbaxay ayagoo kumanaan ah. Kenya la arkaa wax xoogaa hadda degan, iyadana doorashada markii la gaaro bay sidai isku dhagax tuuri jireen isdhagax tuuraya. Marka annaga deriskanagiina waddan kasta gaarkiisu inuu u burburo, u dagaalamo ayuu qarka u saaran yahay. Marka daadkooda inay nagu soo burburaan, markay burburaan ayagoo burbura noo yimaadaan oo na qaadaan, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, dalka Farmaajo intuu qabtay iyo wixii ka horreeyey oo Farmaajo la qabtay ilaa 2000 waxaa burburiyey Xasan Maxamuud. Marka shaqada hadda u taala madaxweynaha Soomaaliya oo Xashi bedeli doona waa inuu dalka gudihiisii laga bilaabo dastuurkii, dowladda nidaamkeedii oo wasaaradihii, maamul goboleedii, ciidamadii qalabka siday, wasaaraddii waxbarashada, tii caafimaadka, wax kastoo maamul dowlad ah dhulkula samey waa burburiyay Xaashiq. Madaxweyne soo dhisaa la rabaa. Shacabkii qabiil qabiil buu u kala qaybiyey Xaashiq, wax isku soo celiyaa la rabaa. Maamul goboleedii isma salaamaan asaga iyo Villa Soomaaliya, maamul goboleeda in laisku soo celiyaa la rabaa. Marka maxaan idiin sheegay? Adduunkii oo dhan, darisyadanadii, Soomaalidii dowladnimadeedii oo burburtay oo Xasan burburiyey, saddexdaasaa waxaa la rabaa nin wax ka qabta oo soo dhisa. Ninka ugu mudanna waa Farmaajo. Waa sababkan Farmaajo ugu dheganahay oon leeyahay ha la soo celiyo, si uu caalamkan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan burburaya. Hadda Venezuela waxaa la sheegayaa Ruushku, Jeffrey Sachs, odaygii professorka ahaa, wuxuu sheegayaa inuu nuclearkiisii keensaday, maraakiib nuclear xambaarsan inuu keensaday, Oreshnik gantaalkiisii hypersonic ahaa inuu Putin geeyey Venezuela. Chiniiskii Nigeria laga bilaabo ilaa Taiwan ilamaa iyo Philippine, baddaas koonfurta China loo yaqaano, wax alla wixii soo galay inuu aaminsan yahay inuu tirtiro oo dagaal ku qaado. BRICS oo Ruushka iyo China hogaaminayaan iyo qoladii reer galbeedka, Maraykan iyo reer Yurubkii, intii badnaa waa kala tageen. Hadda Professor Jeffrey Sachs wuxuu sheegayay wararka ugu dambeeya ka dhageystay dhaqaalihii adduunka oo dhan inuu Chinisku la wareegay. Yuwaanka hadda Chiniskuna inuu caalam ka shaqeynaya, dollarkiiba wuxuu aaminsan yahay professorkaas inuu burburay oo hadda dollar adduunka wax doonaya iyo wax dambe uu adduunka dollar uu xukumayo dhaqaal ahaan ma jirtuu taagan yahay odagaas dhaqaalayahanka. Wixiiba waxaa la wareegay ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay mar haddii Hindiya iyo Ruushku ay Chinese kaga gadanayaan lacagtiisa yuwaanka, ay wax kaga iibsanayaan waxay rabaan oo lacagahoodii iyo yuwaanka ay ku kala bedelanayaan, tiradii adduunku meeshay u badnayd wakaas. Indonesiana ku dar, caalamku halkaas u badan yahay. Mar haddii China iyo Indonesia, India iyo israaceen mataqaanaa Ruushkii, marka wuxuu leeyahay professorka waa laga guuray dollarkii, waxaa loo guuray yuwaanka Chineska. Xataa science iyo technology wuxuu aaminsan yahay professorkaas in Chinesku la wareegeen oo Maraykan iyo reer Yurba kala wareegeen adduunyadii. Marka waxay maraysaa meel loo kala googo-ayo reer bari iyo reer galbeed, dowlad kastana meesha danta ku jirto ayada inay raadsanayso.
Waxaa la rabaa marka ninka Soomaaliya 2026 madaxweyne ka noqonaya nin caalamka siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo militarigiisa meeshuu maraya la jaan qaadi kara, dalka Soomaaliyana intii tabartiisa ka badbaadin kara meelaha khatarta ah oo meelo nabadgelya u raadin kara, waddan weynna waddanka ku xiri kara, oo sheekadii Soomaalida ama mahmaahdii ama buur ahow ama buur ku tiirsanow nin samayn karaa la rabaa. Waxaa kuu soo haray darisyada oo burburaya. Suudaan waxaa ka dhacaya waa ujeedaan. Yemantii ayadoo laba u kala qaybsan, haddana Xuutiyiintii waa iyaga mataqaan dagaalka badda ka wada. Tanzania waatan laysku haysta doorashadii. Marka nin wadamadaas dariska nala ah oo hadda burburka qarka u saaran dhibaatadooda nin ka difaaci kara dhulka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo ayaga la falgeli kara, ayaga laftigooda burburkooda wax ka qaban kara oo dagaalkooda xataa isku dayi kara inuu joojiyo, oo Isaias Afwerki iyo u garqaadi kara ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, Abiy Axmed iyo TPLF-ka u garqaadi kara. Suudaan labadan isku haysata, Cabdifatax Burhanu iyo midkan Maxamed Dagaalo u garqaadi kara. Gabadhan Tanzania iyo doorashada laysku haysto tegi kara, u garqaadi kara. Kenyaatiga laftigooda hadday diriraan, doorasho ku diriraan, u garqaadi kara. Macnaha sumcad ku leh darsiyada. Yeman xataa laftigeeda tele shiicay u dhexdhexaadin kara iyo Sunni, oo qoladan annaga dariska nala ah oo Sunniga oo degan meeshaan muxuu ahaa Cadan degan iyo kuwaa Sanca haysto oo shiicada u garqaadi kara. Darasyadu yaqaanaan oo garanayaan, African Unionku xataa garanayo, qoladan la yiraahdo Arab League ay garanayaan, reer Yurubka iyo Maraykanku xataa ay garanayaan, reer barigu yaqaanaan, oo markuu yimaado loo soo istaagayo la dhahayo ninkaan nin duuli ah weeye oo nidaamka duuliga wax ka yaqaan. Arrimihii Soomaaliya gudaheeda ahaa, dastuurkii, maamul goboleeyadii, wasaaradihii, shacabkii, intii la sameeyey 2000 Jabuuti ilaa iyo maantay waxaa cagta ku dhuftay oo burburiyay Xasan Maxamuud. Marka qof soo dhisa dalkii, darisyada dhibaatadooda naga difaaca, caalamkan dagaalkii saddexaad aaday oo dhan kasta ka burburay la falgeli kara, dhibaatadiisa iska moosi kara, wanaaggiisana wax ka goosan kara ayaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Intaas hadda aan idii dulmaray oo ararta, anigu aqoontayda Farmaajo ayaa idila macquulsan. Markii laga tusaale qaato 6dii bilood oo prime minister ka ahaa iyo 5tii sano oo madaxweynaha ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Shay marka la qabanayo, qofka loo doonayo shayga inuu qabto waa inuu horta kow aqoonteed in laga helo wey. Farmaajo waa nin maamul dowladka yaqaan, si wax loo maamulo nin garanayo wey. 6dii bilood iyo 5tii sano baa ka markhaati ah. Markhaati hadal looma baahna, ficilkiisiiba yaa markhaati ah. Waxaa loo baahan yahay markay aqoontii timaado haddana in la tashado. Talada qof iska maroqsanayo keliga lama rabo. Ilaahay Nebi Maxamed muxuu ku yiri? Qaala tacaala: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Halkaasaan u socday, washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Farmaajo labadaba waa ku fiican yahay, dadla tashigana waa ku fiican yahay, go-aan qaadashadana oo go-aankiisa markii laysku raaco ku adkaystana waa ku fiican yahay. Maxaa soo haray oo saddexaad? Markii aqoontii la helo, isla tashigii la helo, cadaalad in wax lagu maamulo oo dadkii qofna la soo dhaweysan, qofna la dheerayn oo la kaxayn oo la dirnicin.
Laakiin sida xaqa iyo cadaaladda ay tahay wax loogu qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Taasna Farmaajo inuu number one yahay adinkaa ka markhaatiya intaan aniga la gaarinba Cabdirashiida. Sidaa awgeed dadka tartamaya laba qayb wey. Qayb waa naqaanaa, waa kuwa madaxweyne soo noqday, kuwa baramister soo noqday waan garanaynaa, kuwa wasiire soo noqday, kuwa xildhibaana soo noqday, iyo dad cusub oo na garanayn oo weligood tartanka soo gelin. Dadkaas waxba dhihi mayno cusub oo la aqoonin, sababto waxaan ka sheegnaba garan mayno. Laakiin dadkii hore la yaqaanay oo madaxweyne soo noqday ama baramister soo noqday ama wasiir soo noqday ama xildhibaan soo noqday ama safiir soo noqday, aniga intaan ka aqaano Farmaajo baa iila macquulsan. Marka loo bandhigo duruufta dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay 2025 dhammaadkeeda iyo doorashada 26 imaanaysa, marka derisyada loo fiiriyo, aan deris kala nahay meesha adduunkaga naal, marka loo fiiriyo caalamku meeshuu marayo hadda, Maraykanka iyo Chiniiska iyo Ruushka, saddexdaa waddan markaa fiiriso oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo nuclear ahaan iyo ciidan ahaanba la dhaho caalamka ayagaa ugu xoog badan. Ruushkii dagaal buu ku jiraa ilaa 2022-dii oo Ukraine waa ka NATO ay ku dirirayaan. Ukrainta magacay wataay dagaalka waxa dagaalamaya waa NATO, laakiin magaca waxaa la huwinayaa Ukraine, laakiin dagaalku waa NATO ciidamadoodii iyo Ruush baa ku dagaalamaya meesha. Taiwan waa kan ku wareegsan Chinisku jasiiradiiba ayadoo dhanba o geliyey. Ma berruu weerari doonaa, ma sanadka dambe, ma kan ka dambeeya, waa iyada lagu idaacaduhu sheegayaan. Ninkii ahaa Trumpna wuxuu hadda u dhaaranayaa Venezuela, wuxuu kaloo u dhaaranayaa Colombia, wuxuu kaloo u dhaaranayaa Nigeria, wuxuu kaloo u dhaaranayaa Xamaas inuu burburin doono gebigoodaba. Iiraan buu u dhaaranayaa. Isagii doorashada ku soo galay oday nabadoon ahaan ahay oo Nobel Peace Prize in lay siiyaan rabaa oo adduunyado dhan baan heshiisiinaya, asagiibaa hadda la qaban la'ay oo fafakanaya oo meel kasta inuu weerar ku qaadan raba. Waxaa kasii daran canshuurtan oo cid walba 100% canshuuray, oo hadda xalay uu sheegaya Professor Jeffrey uu leeyahay dhibaatadiiba waxay ku dhacaysaa shacabka. Waxaa kaloo sheegayey Colonel Douglas McGregor, wuxuu sheegayay laftigiisu in canshuurtan faraha badan oo Donald Trump keenay dhibaatada ugu horeysa waxay ku dhacaysaa dadkan reer Maraykan, shacabka USA ayay ku dhacaysaa dhibaatada. Marka waxaan deganayn saddexdii lalahaa ayaga ugu xoog badan, ugu nuclear badan. Hadda wuxuu leeyahay Donald Trump nuclear baan tijaabinaya, Ruushkuna waa bilaabayba, dabcan Chinesena waa ku xigi doonaa. Marka adduunkii o dhan baa khalkhalsan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan. Annagoo marka 35 sano burbursanayn, haddana intaa wixii ka dambeeyey 91-ka ilaa hadda waddanka waxa dadka shacabka hor socdaa mooryaan u badan yihiin. Hal hal qof oo inuu hagaajiyo inta isku dabco, haddana mooryaantu inta kusoo yaacaan shanta gees ka soo galaan, 4.5-ka ku weeraraan. Ilaa 4.5-ka qabiil aan mooryaan lahayn male, kulli mooryaantoodiibay, qoloba mooryaantoodiibay soo hordhigaysaa dadka. Waana sabaanka waqtigaa wata. Anigu waagaan Soomaaliya ka shaqayn jiray waxaanoo kale shaqa xataa lama siin jirin. Waxaan dad Soomaalida hadduu horboodayo o dhahayo waxbaa jagaan ama jaga hayaba ama jaga doonayo, maba shaqaba lama siin jirinba, sababto dad nidaam dowladba ka shaqayn kara ma aha. Marka qabiil kasta shantii qaybood qoloba mooryaanteedii iyo tuuggeedii iyo afmiishaarkeedii iyo doqonkeedii iyo jaahilkeedii iyo tuuggoodii bay soo hordhigeen dadka. Markaasaa dadkii dalkii waa soo kaban la'ya. Waxaana kaaga daran mid kasta waa jaajuus oo yuu yahay gaalada.
Macnaha waxay qaateen Soomaalidii badankoodii fikrad ah: haddaadan jaajuus noqon horta kow ma noolaan kartid. Waa kow. Haddaadan jaajuus noqonna jaga Soomaali ma qaban kartid. Labadana waxba kama jiraan. Waa doqonnimo iyo jaahilnimo la isku daray wey, tii ugu liidatay wey. Sidaa awgeed dadka inta xun ha laga saaro safka hore, ha laga saaro gadaal ama ha la geliyo ama safkao dhanba ha laga saaro siyaasadda. Dadka fiican horay ha la soo mariyo. Dadka fiican maxaan ka wadaa? Aayaddan Qur-aankaa dhegeyso. Qaala tacaala: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama." Ilah yiri, haddii dadku muslim yahay, qofka hor kacaya inuu Ilaahay ka baqa wey, oo lagu soo doorto Ilaahay inuu ka baqayo. Qofku hadduu Ilaahay ka baqayn, nah ma laha, muslimna ma hogaamin karo, in la doortana ma mudna. Askarigii la sheegayay xilligii Farmaajo booliska ahaa oo Aadan Cadde 300,000 oo laaluushka gaaladu inay siiyaan diideen, Alla ka baqa marka laga hadlayo ninkaasoo kale wey. Waa askari booliisa oo laga yaabo mushaarkiisu inuusan 15-ka beri oo hore inuusan biilkiisa uusan dabooli karin, haddana 300,000 buu diiday. Muxuu diiday? Inay xaaraan tahay buu ogyahay oo aakhare Ilahay kula xisaabtamayo. Adduunkana hadduu carruurta xaaraan siiyo, carruurtu ay khadka ka baxayaan. Qofka laga hadlayo lagu leeyay Ilahay inuu ka baqo loo baahan yahay waa ninkaasoo kale wey, ninka Soomaaliga booliska 300,000 oo laalusha diiday isagoo mushaar yar qaata. Laakiin Soomaalidu maxay ku dooranayaan? Imise qof buu dilay, imisuu wax xaday, ama imisuu wax idiin soo xadi karaa, imisuu beentay uu macallin ku yahay, imisuu munaafiq yahay, imisuu jaajuus sana u yahay, wadankeebuu jaajuus. Saasaa wax ku doorataan shacabkiina, soo maha? Waa waxaad marka 35 sana lasoo noqon laadihiin wey. Waxaan sheegaya waagii Soomaaliya ka shaqayn jiraba waa jireen. Xamar marba waxaan maqli jiray mid baa la xiray, laakiin mid iyo labay ahay, wax badan ma ahayn. Mid baa la xiray, safaarad buu galay, jaajuus weye, waa lasoo qabtay, waa xiran yahay. Laakiin dad fara ku tirisay ahaayeen oo ama military ah ama boolisa ama dowladda shacabka u shaqeeya ah ama safiir laga soo xiray dowladaha soo jaajuusay, lasoo helay, lasoo bedelay, Xamar la keenay, kadib la xiray. Dad waxay ahaayeen fara ku tiris oo la tirin karo. Laakiin hadda tira waa beeleen, jawaasiisii tira waa beeleen, doqon doonaya Soomaaliya inuu hogaamiyo tira waa beelay, tuug inuu Soomaaliya hogaamiyo doonayo tira waa beelay, qabyaliiste inuu dalka hogaamiyo doonayo tira waa beelay. Waa tira xumaantu, waa tira beel wey. Dadkii la rabay inay dhuuntaan oo dadka hortooda ka dhuuntaan baa la qaban layaa. Farabaxsi ah siyaasaddii Soomaaliya iyo hogaaminteedii iyo Soomaaliya inay dadka ayuu hormaraan oo madax noqdaan baa laga celin laya. Maxayna ahayd inay dhuuntaan ceebtooda. Sidaa awgeed waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed, adinkoo maslaxad goboleed iyo mid qabiil iyo mid kooxeed aan fiirinayn, laakiin dalka iyo wacyiga adduunku meeshuu marayo adinkoo fiirinaya, ninka ugu mudan inta la yaqaano waa Farmaajo. Inaad Farmaajo doorataan taasa anugu idinkula talin, taasaa aniga ila quman. Farmaajo wuxuu ku fiican yahay shaqada dadka wuxuu u siiyaa maxaa taqaanaa, reer hebel ma tahay uma siiyo. Markuu aqoonta ku baaso buu haddana 4.5 ugu qaybiyaa, si aan shantii qabiil aysan qabiil oran saddex buu wax siiyey, laba qabiil buu qadiyey aysan u oran. Wuu fiiriyaa, wuxuu dhahaa shantii qabiil jagada halkaasa, wasaarad ka soo qaad caafimaadka waxaa jooga ka soo qaad Dir, tan waxbarashada waxaa jooga Hawiye, midda maaliyadda waxaa jooga reer Xamar Banaadiri iyo maxaa 0.5 qolada la yidhaha beesh shanaad, tan gaashaandhigga waxaa jooga nimankan dhaho Koonfur Galbeed, qoladan Daaroodka la dhaha iyaguna waxay joogaan kasoo qaad wasaaradda arrimaha gudaha. Saasoo kale buu Farmaajo sameeyaa. Hadduu cid qadiyo Farmaajo oo la yiraahdo qabiil Soomaaliya uu Farmaajo qadiyaan, annaga Mareexaanka baa ugu horeysa wuxuu qadiyo. Annaga Farmaajo waxba nooma taro, waxaa nooma qabto, laakiin kulama dirirsaninoo mar hadduu Soomaalida u shaqaynayo, annaga hadduu rabo habana qadiyee, Haddaan Soomaalidu nooga soo dacawoonin oysa odhanayn Farmaajo Mareexaan naga qabsada, annaga intaasaa nagu filan oo naga soo haraysa weliba. Laakiin Farmaajo annaga Mareexaana waxaan dowladda kulahayn nama siiyo. Oo haddii hadda Soomaalida aan xisaabtanno, shantii sanoo Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, haddii shanta beelood Daaroodka dhexdiisa marka la xisaabinayo, Daaroodka annaga buu noogu wax siin yaraa. Qoladan Majeerteenka la dhaha iyo qoladan Ogaadeenkiya Kablalaxa kale, qoladan Leelkasaha, Awrtablaha, qoladaas wax siin jira ninkan. Annaga magacuuba ka cararayaaba. Markii leeyahay Mareexaan wey, wuxuu leeyahay mashquul baan ahay, Mareexaan berri imaada saa dambe. Yarku wuxuu leeyahay asbuuca dambe kale, berri miyaan ku idhahaa? Waxaa tirahdaa odaygu wuu bedelay, asbuuca dambe Mareexaanka. Xataa balantuu dib noo marinaya, dib asbuucbuu dib noo dhigaya ninkan. Marka waxaan hadda anugu isagoo saas noo gelaya, waxaan haddana u leeyahay hala doorto, waa maslaxadda guud inuu yahay ninka ugu habboon. Mareexaanka inuu qadiyo ma saxba? Maya, waa khalad, sax maaha. Mareexaanku Soomaalida ka mid yihiin, waxa uu siiyo Soomaalida ama Daaroodka kale qaybtooda inuu siiyo wey. Laakiin haddii asagu kala jeedo waxaa laygu aadeynaya ciddiisiibu wax siiyey inaan qadno, markaas waa ku qancaynaa. Mar haddii wiilkanagii Soomaalidii kale uu ay ku faraxsan tahay oo dalkii wuxuu qabanayo oo shacabkii Soomaliya wuxuu qabanayo, Mareexaanku inay iska qadaan qatooyin sharaf la wey. Isagaaba wuxuu dhihi jiray, maxay ahayd markii Sacuudigu dhaheen 80,000 oo milyan qaado, Iraaq baa nimankan yiraahdo, muxuuha magacooda, kuwan yarka, muxuuha waddankan hadda uu ku noolaan jiray Farmaajo, maxaa la yiriiska, Khadar nagala safo, oo Sacuudiga yiri 80-kiina milyan ma doonayo. Waagaas wuxuu ku mahmaahay gaajo sharaf leh baan ka doortay dharagunnimo leh. Waa reexamarkii igu mahmaah qatarsanaa wey. Reexamarku mahmaahyo waxay iska leeyihiin ayaga tooda oo aan tanada reemudugga aan ahayn, laakiin midaan annaga asalkeeda mahmada annaga reemudugga iskale, Reexamar Banaadirigu male. Farmaajona annaga wuxuu noogu xisaaban yahay Reexamar Banaadiri. Suu ku luqadiis lahjadu ku hadlaya arkaysaaba sooma markuu hadlayo. Hadda anuu saan u hadlayo oo Dhuusamareeba uma hadlayo. Aniga hadda lahjadaydan waa tii Dhuusamareebeed wey. Farmaajona waa tii Xamar iyo gobolka Banaadir oo Reexamar Banaadiriga buu ku hadlaa. Marka ninkaa Reexamar Banaadiriga oo Farmaajo ah mahmahdiisii ahayd gaajo, maxay, gaajo gobonimo leh baan ka doortay dheragunnimo leh oo Sacuudiga waan ka diiday, Khadarna ula saftay. Ninkaas sidaasaan marka aan ugu qanacsannahay. Hadduu annaga Mareexaanna qadinayo, laakiin Carabtii iyo Afrikaankii iyo Soomaalidii uu buundooyin iyo dhibco waaweyn ka qaadanayo, magacaasaan dooranaynaa. Marka Mareexaankuna inta Farmaajo madaxweyneya ha iska qatanaado, wax dhiba ma leh. Aniga Cabdirashiid Cali Miraa feermeeyey arrintaas, wax ka hadli karoo Mareexaana ma leh. Mar hadduu dalkii iyo shacabkii u shaqaynayo, qarannimo soo celinayo, ummaddii Soomaaliyeed ku faraxsan tahay, xabiib malaayiin ula baxeen, Farmaajo iigeey ula baxeen, Mareexaan wasaarad iyo meel laydiin dhiibo 5 sano waxba ku cayili maysaane, ka samra, faraha ka qaada. Haddaabaan idiinsii sheeginba, Farmaajo hadduu soo noqdo 20 iyo 26 koob shaah kala dhimin maysaane, laakiin waxaa ku bedelataan sharaftaas uu qarankii soo noolaynayo, darisyada dhibaatadu naga difaacayo, caalamka dhibaatadiisa iyo siyaasadiisa uu naga difaacayo. Intaas u qaata qaybtiinni. Ninkaana faatixada u mara, dhabarka dharbaaxa, garab gala, mucaaradnimadana ka daaye iyo munaafaqnimada adinka qaarkiin aad ku wadaan Farmaajo, maadaama uu yahay ninkaa shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed burburka 35 sana soo celinaya uu yahay. Waxaa soo haray shacabka Soomaaliyeed, haddaad heshaan Farmaajo nin ka fiican doorta, haddaad heshaan nin la midana doorta, laakiin Farmaajo wax ka liita ha dooranina. Haddaad doorataan Farmaajo nin ka liita, haddaad doorataan, adduunyadiina ay burburayso, darisyadiina ay burburayaan, waxaad ku talagelaysaan marka xaalkiinu meeshu hadda marayo wuu kasii hoos maraya. Hadduu kasii hoos marana, Waa baaba aan laga soo kaban karin bay Soomaaliya dal ahaan iyo dad ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, meel aan laga soo noqon karin oo hoose ayaad aadaysaan. Waxaan u malay intaas inay idinku filan tahay. Hadda waxaan usoo jeesanayaa Farmaajo, reer Xamar Banaadiri. Waa ku salaama horta, madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku leeyahay, haddii ay kuu hirgasho 2026 in lagu doorto, horta shaqada ugu horeysa caasimadda waxaad ka bedeshaa magaalada Muqdisho ama Xamar. Waxaad u bedeshaa saddex meelood tii kula quman. Aniga waxay la quman: kow, Garoowe inaad ka dhigto caasimadda; labo, Baydhabo; saddexna, Garbaharey. Mar kale aan kugu celiyo, haddii adiga Farmaajoa aada madaxweynaha 2026 shacabka Soomaaliya kuu doortaan, shaqada ugu horeysa caasimadda waxaad ka bedeshaa magaalada Xamar, waxaad u bedeshaa Garoowe. Haddayse kula qumanayn, Baydhabo u bedel. Haddayse kula qumanayn, Garbaharey u bedel. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, dadka aada magacaabayso, prime minister laga bilaabo ilaa iyo jagada ugu hooseysa, haddii marka hore interviewga aad ku qaldanto qofkaas, marka dambe hadduu qalad la yimaado shaqada ka cayri. Waxba ha oranin qof baa ii keeno ku tixgelinaya iyo qof baan ku ixtiraamaya. Qofka waxaa ka muhiimsan shacabka Soomaaliyeed. Ilaa kursigan prime ministerka shacabka iskale ma leh, adna malihid. Kan kuu keenay kan prime ministerka maleh, kan prime ministerka u magacowdana ma laha, shacabka iskale. Qodobka saddexaad, waxaad xoogga saartaa dalka lacagtii shilin Soomaaliga in la daabaco, maxkamadii sare in la dhiso, si dalkaanu qaanuun u yeesho iyo wax lagu kala baxo iyo qof markuu dembi galo maxkamad la saaro loo helo. Cunaqabatayntii hubka iyo qoladii EU-da oo badda ka saari jirtay oo Xasan soo celiyey iyo Imaaraad iyo wax allaali wixii dalka, ama hay-ada ha noqdeen ama safiiro ha noqdeen, wax alla waxa dalka dhibaato ku ah oo ajaanib ah oo shisheeya, inaad sidaa dalka ka saarto. Hadday qof yihiin, hadday dowlad yihiin, hadday shirkad yihiin, hadday yihiin mataqaan EU oo kale dowlado isu tegay, waxaaba dhibaatada Soomaaliya wixii ka shaqaynaya dalka inaad nooga saarto. Garabkaagana Allaha galo. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Farmaajoba waa idin salaamay. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.